11-ka bisha ka dhacayo London ka dhacayo oo ay ka qayb gashay, waxaan leenahay markiisa hore ma ku bilaabanin weji xalaal ah, kuma bilaabanin, liannahu caddaynteedana waxaa ka mid ah shirkaanu markii dadka ugu badan oo aaday iyo meesha laga abaabulay iyo aadistiisa waxay ahayd maaragtay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Asagiina maaragtay waxa kuma lahan meeshii matalaad kuma lahan oo cid matalaysa ma lahan. Madaxweynuhu wuxuu ka baxay maaragtay gobolka Banaadir uu ka baxay, maanta inta raacdayna gobolka Banaadir ay ka dhoofeen. Marka hadda waa ujeedaa asagiina qof matalayo oo ceelka ugu jira ma lahan. Marka ay soo laabtaanna waxay rabaan inay meeshaan kula soo laabtaan, mid walba oo maaragtay garoonka Aadan Cadde kasoo dego. Garoonka Aadan Caddena kuma yaalla meel kale, wuxuu ku yaallaa gobolka Banaadir oo ku yaallaa. Dadka deegaankan maaragtay iskalena maaragtay shir aan laga tixgelinin oo maanta caawa qof u jiro oo ceelkaas ugu jiro aysan lahayn. Arrintaas oo arrin aad iyo aad aan uga xunnahay waaye, laakiin saasay tahay warkeenu ma ahan war cataaw iyo calaacal maahan. Waxa waaye annagana waa ka tashanay oo gurbaan waxaa la yidhi ninkii qaado meeluu ku yeeriyaa laga rabaa. Dadka maaragtay deegaankan u dhashayna maaragtay haddii Ilaahay yidhaahdo way tashadeen, wayna tasha doonaan. Waxaasuna wax maaragtay oo xalaala inaysan ahayn waa ujeednaa, maxaa yeelay de ninkii yidhi maaragtay geedaan tiriyey yaaqna waa ka tegey. Waxa waaye hadda geeda ma tirin.